Ciidamada nabadgelyada wadooyinka Somaliland ee loo yaqaano ciidamada taraafikada ayaa saaka waa berigii hore kuwa bariistay gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka dhex shaqeeya, waxaana ay ka bilaabeen howlgal ay bacda beer soosha kaga goynayaan gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa ka dhex shaqeeya, kadib markii taliska guud ee ciidamada biliiska Somaliland uu amar ku bixiyey in gaadiidka kala duwan ee caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba kuwa dalka laga gooyo bacda beer soosha. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, ayaa arrintaasi ka hadlay sidii ay u bilaabantay iyo ujeeddada talis ahaan ay ka lahaayeen.
Arrinta koowaad ee muhiimaddii ee laga fujinaya waxa weeye, maaha macnuhu cid walba waxbay ku qarsanaysaa. Kow, waxyaala waxa weye oo nabadgelyada ayay kow ka tahay. Laba, waxaa had iyo gooraan ay sababaan daahiyada bacahaasi shilalka ayay qayb weyn ka qaataan. Waxaan aada uga mahadnaqayaa halkan rag badan oo mas-uuliyiina oo iyagu iskood isu xilqaamay oo baabuurtooda iyagoon biliisba iman ka jaray, iyo muwaadiniin badan oo sidaasoo kale iyagoon biliisba ka jarin ka jaray. Cidda kale ee ciidanka biliisku ay ka jarayaanna waxaan leeyahay, waar ku gacan siiya ciidanka hawshu. Waa danta nabadgelyada qaranka Somaliland baa ku jirta, danta nabadgelyada shacbigaa ku jirta. Shayga qura loo cuskanayaana waa arrintaas weeye muhiimkii. Maaha macnuhu dadkoo dhan baa wax ku qarinaya, waxa weeye ciddii wax dabacsan ayaa dee wax ku qarsan karta ama fal nabadgelya darro samayn karta ama wax kalaba ujeeddo kalaba leh ayaa ku qarinaysa. Ujeeddada macnuhu qodobku taa weeye.
Dhinaca kale waxaan la kulanay taliyaha laanta nabadgelyada wadooyinka ee galbeedka Hargeysa, waxaanan weydiinay bal haddaa howlgalkan ay saaka bilaabeen sida hawshaasi ay u socoto. Bal ka waran, taliya.
Bacahaas oo ah baco security-ga u xun, markaas waxaa la siiyey muddo badan baa la siiyey. Taliyaha ciidanka, taliyaha guud ee ciidanka booliisku in badan buu ka hadlay. 30 cisho ayuu markii ugu dambeysay uu siiyey. Sidaas ayaan howlgalkaa ku bilownay aadka u adag.
Marka howlgalkan waa mid intee saameynaya gaadiid, intee leeg buu saameynaya howlgalkan? Ma kuwa shicibka oo quru saameynaya mise xitaa kuwa biliisku saameynaya, kuwa wasiirada ma saameynaya, kuwa madaxda kale ma saameynaya?
Gaadiid oo dhan buu saameynayaa, laakiin ciidanka booliisku mar walba awaamirta de waxay ka sugaan taliyada ciidanka booliiska. Sidaasi darteed taliyaha ciidanka booliisku dee dadka muxuu ahaayey VIP ga ah si gaar ah ayuu awaamirtaa u siiyey, waana gutaan.
Dhinaca kalena agaasimaha waaxda ganacsiga wasaaradda ganacsiga iyo iskaashiga caalamiga ayaa iyana ka hadlay arrintaasi, waxaanay soo dhoweeyeen arrintaasi bacda ciidanka booliisku ay ku mamnuuceen, waxaana uu ka warramay soo dejiyaha iyo iibiyaha.
Waanu la qabnaa fikirka traafikada, waanu ku hambalyeynaynaa, waana wax kulligeenba inoo wada wanaagsan. Haddaanu qofku waxba qarsanahayn oo aanu wax khaldan meesha ku qarinahayn, sabab uu u qariyo araggiisii oo dadka uga qariya meesha maba taalaba. Qolada soo deyaasha waxaanu leenahay wax laga baaxmushtariya way fara badan yihiin, wax badan oo dalka ka furan oo laga baaxmushtariyo iminkaba laga baaxmushtariyaa jira.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaa soconaysa maalmo, taasi oo dhammaanba gaadiidka kala duwan ee caasimadda Somaliland iyo guud ahaanba gobollada dalka bacda lagaga jarayo. Cabdiraxmaan Muuse, TV-ga qaranka, Hargeysa.